Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dhoola Maxamed Colow, Chair Lady Maendeleo Wanawake, Garissa County. Maendeleo Wanawake waqtigan waxaan dhihi karaa, Hashimow, Maendeleo Wanawake organizationkan wuu dhintay. Wax dhaqdhaqaaq ama horumarin oo ka socdo Garissa County ma jiro. Taas oy ka dhacday Maendeleo Wanawake sanadkeeda oo 70 sana ayaa la xusay, 70 anniversary ayaa la xusay. Haashim, hadda waqtiga ay joogto waa 71 sana Maendeleo Wanawake. Countiyaha kale oo 46da county nalama qabto. Hadda Garissa County horumar la-aantan ama development la-aantan ama empowerga xagga maamooyinka waa Garissa County keli. Hataa North Eastern markii la dhaho, Wajeer iyo Mandera nalama qabto. Waxaa jira dad oo laga soo doortay Garissa, ama MP ha ahaado ama women rep ha ahaato ama governor ha ahaado. Dadkaas ayuka ee kuma xirnaan Maendeleo Wanawake. Dadka la rabo Maendeleo Wanawake inay horumariyaan waa dadka laga soo doortay gobolkan Garissa County. Governor Nadiif horta 55% Maendeleo Wanawake yaa soo dhiseen oo si kalsooni buuxd ayay ku soo dhiseen. Waqtiga uu soo galay wuxuu ballan qaaday Maendeleo Wanawake inuu slot siiyo wixii ku umaado countiga. Waxaana ka codsannay, maadaama dadkii hore oo aan soo dooranay wada shaqeyn ay ka dhexeynin Maendeleo Wanawake, adiga waxaan rabnaa inaan wada shaqeyn ay naga dhexayso. His Excellency ballankiina wuu qaaday. Ilaa sani wax hadda wada shaqeyn oo naga dhexayso Maendeleo Wanawake iyo Garissa County Governor ma jirto. Waxba maysin. Wax ay siisay ugatuzi baa u yar, ugatuzi ayaa u yar oo maamooyinka u baahan yihiin. Boardka anigaa la igu daray February 2023 taariikh 6 ayaa gazetted la iga dhigay Garissa Rural Board Director of Garissa Rural oo ka soo jeedo Balambala Subcounty. Boardka asaga ah waqtigiina la magacaabay oo gazetted lagala dhigay, up to now wax Ilaahay abuurto oo boardka ka socdo, Haashim, malaha. Adiga oo boardka ku jirto oo board of directorska ku jirto, shaqadii Garissa Rural Waters waxaa la rabay inay boardka qabtaan, dad kalaa qabtaa shaqadaas. Hadda piping iyo wax walbaa socdaa. Rural markii lagu dhaho, boardkanaa ku shaqa leh, laakiin shaqada ayada waxaa iskale wasiirka iyo inta kale oo asaga la socoto. Waxa Garissa Rural Water hadda naloo magacaabay boardka waqtiga February up to now wax shaqa ay noo samaysa oo waxaanay hadda boardka qabteen nala dhihi karaa malaha. Governorhana lama kulmi kartid. Dad oo boardka ka xisaabsan way la kulmaan governor, but annaga oo dad yar ah, especially chair lady Maendeleo Wanawake, governorha lama kulanto. Waxay oola kulmaynina up to now weli ma ogaanin. Mushaar from that time hadda February 2023 payrollna kuma jirno, mushaarna lama siiyo. Allowance hadda oo boardka leey oo aan qaadanana ma laha. Haddana dowladda maxay socotaa 1 year iyo 7 months, wax mushaar oo payroll aan ku jirno ma laha. Waxay kaloo hadda xanuun kale igu sii hayaa, Haashim, aniga waa la isoo doortay, lixda sub county ayaa i hoos imaada. Garissa County chair markii lagu dhaho, countiyaha kale, Wajeer, Mandera ama Down Kenya markaad tagto, qof weyn waay. Governorhay la kulmi, senatorhay la kulmi, women repkay la kulmi. Waxay ooga soo qaaday dhaqaala oy subcountiga maamooyinka dhibaataysan oo shaqo abuur loogu sameeyo. Annakii oo hogaamihii dadkii aan soo dooranay, aniga imaba aqaanan. Qofkii hadda i aqaanay oo toos ii aqaanay oo campaignkiisi aan maxooga u xirta wuxuu ahaa His Excellency Nadiif Jaamac. Mana i garanayo hadda, dadka igama garanayo. Midda oo hadda igu qasbayso, maadaama hadda dadka aniga kalsoonida igu soo doortay ay haystaan oo ileeyihiin countiga adaa ku jirtaa, Inaan positionka iska casilaan horta diyaar u yahay, waan casili rabaa. Waxaana hadda maanta miidiyaha usoo fadhiistay kalsooni aan u qabo dadka aniga isoo doortay, kalsooni aan u qabo dad cidda aniga aan ka dhashay, kalsooni aan u qabo cidda aan ku jiro oo aan u dhaxay. Ma maqlaysaa? Intaas waxay igu haystaan inaan aniga governorha close ku yahay oo wax walba oo maanta dhibaatada hataa subcountigayga ka dhaco aan u geysan karo. Laakiin there is a barrier. Barriergaasna wuxuu dhacay waqti dhow. Middaa oo aan ka shakisan yahay wixii barrierga dhiga family annaga xaggayna ka soo jeeda inuu yahay. Maxaa yeelay mwanasiasa haddadan ku sheega, qofka markuu soo galayo oo kursiga uu qaadanayo, qofkii ka baxaayo adiga enemy uu kaa dhigan, maadaama aad governorha close ku ahayd. Nafta anaga khatar baa un gelinay waqtiga campaignka, threatening baa nagula sameeyey. Police laftirkeeda waxaa nala waana la xiri waqtigii 70th anniversary. Mar baa hataa anaga gudahana la dhigi gaaray because of Nadiif Jaamac. Balambala markaan tagay oo aan geeyey campaignkiisi, aniga waa la i threaten garay. Waxay noqotay inaan one year Balambala aan tegi waay because of His Excellency Nadiif. Laakiin waxa asaga hadda kama ogo. Countiga habeen dharaa hore markuu chief officers uu bixinayay, waxaan rabay qeyb inuu Maendeleo Wanawake uu ka siiyo, Maendeleo Wanawake inuu xasuusto xafladda ayada uu dhahay organizationkan waqtigaa waqti wixii ay u qabteen intuu xasuusto, hataa doole hadduu siinin one of the sub county, hadday rabto Lagdheera ha ahaato, hadday rabto ha ahaato Dhadhaab, hadday rabto Balambala ha ahaato, hadday rabto Ijaara ha ahaato, inuu bal Maendeleo Wanawake maanta qofkanaa ka soo jeeda chief officer baa u siiyo, anaga waxaan lahaan lahayn kalsooni buuxdaan ku lahaan lahayn. Laakiin muu xasuusanino dadkii asaga markaa oo madaxda ay u keeneen ama asaga oo close ku ah unbuu siiyey. Ma noqonin waktigii aan isla soo marnay oo asaga waxba u ahayn oo annaka meesha aan ka qaadnay muu xasuusanin. Marka mostlyna, Haashimow, madaxda waxay u badan yihiin qofkii adiga shalay enemy aa ku noqoto, asaga aad ka dooratay, inuu asaga close ku noqdo oo familigiisa uu countiga u badiyo. Wuxuu ka dhawaajiya maalin hore, waxaa la igu wareeriya shaqa hala isiiyo, shaqana siiya, shaqa ma lahu dhe. Weelka hadduu buuxsamo, muxuu dhe, biyaha intee looga shubo? Ma buuxsamin county, ma buuxsamin. Haddaan kuley, berriyaan kuley, maantaan kuley, haddaan ahay hogaamaha haweenka Garissa County, maxaan u leeyahay, waqti kasta qofka aad aragto wuxuu dhihi aniga payrollkan ku jira ama countigaa shaqa i qoraysa, contractaa la siinaya. Maxaa loo waayey ko maanta? Maxaa waaye Maendeleo Wanawake maanta slotkanaan siiyey, siday idin deeqdaba ha idin deeqdo. Kalsooni buuxdaan ku lahaan leh anaga. Horta kalsoonidii buuxdo Maendeleo Wanawake waan kala noqonay governor. Mana u malaynayay maanta maama Garis intii uu aniga position siiyo oo close ku ahayd oo uu siiyey contractyaasha, ani ma sheegin, laakiin kalsoonida buuxduu governornimada ku helay. Hadduu dhaho 2027 waan dooranayaa, uma malaynaya hataa inuu MCA ka helay Garissa County. Maxaa yeelay waqtiga anaga jihaadkii aan galnay, Haashim, xanuunkii asaga ahaaba ani weli ahaya. Xanuunkii asaga ahaa wuxuu ii hayaa dadkaygii uguma kalsoonaan, dadkii ani isoo doortay lixdii subcounty uguma kalsoonaan. Threatening baa nagula sameeyey oo nafta inagaan khatar geliyay. Waxaas asaga wuxuu ka doortay dadka anaka maalinta upinzaniga asaga la taagna aan doorano ka doortay oo uuna position uu ka siinahay county government. Marka midda waa xanuun aad u badan, mana noqon doonto as Maendeleo Wanawake. Hadda waxaa ka dhacaa faction nooc kasta ka dhacaa Garissa County, lama alikeyo Maendeleo Wanawake, even his faction lama alikeyo, boardka la daali. Marka arrinta ayada ah ayaa maanta igu qasabtay inay dadkaygana arkaan aniga inaan waxba ka hakranaynin ilaa sani governorihii anaka uu naga doortay dadkii shalay asaga aan ka celinay inuu road block nooga dhigay. Saa aawadeed ku qasbay inuu Maendeleo Wanawakena ogaan waayo, chairladydana ogaan waayo, Maendeleo Wanawake 70th anniversary asaga meele ay ka keeneenna uu ogaan waayo.